رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Wa kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid ibni Xajar. Waxaan kusoo jirnay sifatu salaa, qeybtii salaada iyo tilmaanteeda ahayd. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka Abaa Hurayra oo dhahaya: idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku lbaciiru. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa sajada axadukum, haddii qof idinka idinka tirsani uu sujuudayo, falaa yabruk, yuusan u fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciiru, sida ritigu u fadhiisto, sida awrku u fadhiisto ha u fadhiisanin. Waliyadac, ha dhigo qofku, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labada jilib labada gacmood ha ka hormariyo markaad fadhiisanayso. Waliyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labada jilib ka hor waa in la dhigo gacmaha. Akhrajahu athalaathatu ayaa wariyey. Sheekh Alalbani Saxiixu ljaamic ayuu ku saxiiyey keyrkiiba. Marka tilmaantan culimmadu way isku qabsadeen oo muddaa la isku hayay. Tafsiirka kelimada awrku ama geelu siduu u fadhiistaabaa la isku hayaa. Ilan waxaa la yidhi sida geelu u fadhiisto garab mara oo u fadhiisanina idinku. Marka geelu wuxuu leeyahay lugo, si aad ku ogaato sidiisaba. Ilaan waxaa la yidhi halkan waliyadac yadayhi, qofku gacmihiisa ha dhigo. Marka geelu gacmo ma leh, wuxuu leeyahay waa lugo. Afarta ee adin uu leeyahayba wada lugo way. Lugaha hore iyo marka la tilmaamay maxaa la yidhaha? Lugaha hore iyo lugaha dambe. Marka lugu isagu leeyahay labada jeeniya horuu marka dhulka gubka siiyaayo. Geela markii la fadhiisinayo, waad aragtay ritiga markii la fadhiisinayo oo kale, labada jilib buu dhag ka siiyaa halmar dhulka. Marka maadaamuu isagu labadaa jilib ku fadhiistay, idinku waxaad dhigataan gacmaha markaad sujuudaysaan, markaad dhulka tegaysaan, aad sujuudaysaan ood fadhiisanaysaan. Idaa sajada axadukum, labada gacmood dhigo, labada jilib u kaadi. Dadka qaar badan waad aragta hadda sifada waa la kala sameeya. Dadka qaar baa labada jilib ku bilaaba oo dhag ka siiyo oo gigta aad maqlaysaa, kadib buu gacmihiisa dhulka dhigtaa. Laakiin sida la rabaa waxaa weeyaan koow soo foorarso, labadaadii gacmood dhulka soo dhigo, kadibna labada jilib ha ka dambeeya. Marka qolyo kale waxay leeyihiin, qolyaha ku doodaya labada jeeni ee hore, geela labadiisa jeeni ee hore ayaa u al gacmihii camal jooga meeshii gacmaha. Marka sidaas darteed isagu kuwaasaa gacmuhu, idinku khilaafa oo garab mara wey. Marka lugihiisu maaragtay isaga way dambeeyaan bay leeyihiin sidaas oo kale. Laakiin tafsiirkaas waxaa la yidhi waa baciid. Sheekh Ibnulqayim raximah llahu baa aada uga dooda kitaabkiisa Zaadulmacaadka iyo keyrkiiba, oo isku daya inuu maaragtay luqa ahaan aadna ugu adkaysanaya. Hataa halkan oo kale wuxuu leeyahay waliyadac yadayhi, halkaa waxaa ku jirta buuri laa oo ka go-ano, walaa yadac yadayhi baa camal la dhahayaa buu leeyahay, yuusan dhigin gacmaha. Laakiin sax ma aha. Sheekh Alalbani iyo keyrkiiba sida ay luqa ahaan la taxriiriya waxaa weeye sida ugu fiican aduu gacmaha dhigo. Waa intaa keliya waxaan ujeednaa. Wa huwa aqwa, xadiiskanaa ka xoog badan, min xadiidi Waa'il ibni Xujr. Xadiidkii Waa'il ibni Xujrina kanaa ka xoog badan oo muxuu aha isagoo ra'aytu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaan arkay, idaa sajada, markuu sujuudayo, wadaca, wuxuu dhigi jiray, rukbatayhi, labadiisa jilib, qabla yadayhi. Xadiis baa sidaa u sheegay, laakiin akhrajahu alarbacatu baa wariyey, waana daciif xadiiskaasi. Sheekh Alalbani daciif Irwa Alghaliil iyo keyrkiiba uu ku daciifiyey. Marka kaa sax ma ahe, waxaa saxa sidii hadda aan soo marnay hore. Ayb, fa ina lilwali, xadiidka hore oo xadiidka Abaa Hurayra ah, Shaahidan buu leeyahay, shaahid mid xoojiyo oo min xadiidi Ibni Cumar oo saxaxu Ibnu Khuzayma wadakarahu Lbukhaariyu mucallaqan wa mawquuf ah. Imaam Albukhaarina uu sheegay xadiidkaa isagoo mucallaqa oo ku jooga Ibni Cumar, waxaan ujeedaa mucallaqa oo mawquuf ah. Yani Imaam Albukhaari yani kitaabkiisa Bukhaariga ayuu ku sheegay mucallaqaadkiisa tirada badan ayuu ku daray, mawquuf waana Ibni Cumar ayuu ku joojiyey. Ayib, oona saxiix weeyaan. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, Cabdullahi bni Cumar waxaa la wariyey inuu yihi rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa qacada markuu fadhiisto litashahudi, atixiyaadka markuu u fadhiisto, idaa qacada litashahud, hadda atixiyaadkii baa la galay, salaadu lan way socotaa, sifatu salaad baa soo socotay, marka atixiyaadkii baan maraynaa. Idaa qacada markii loo fadhiisto litashahudi, atixiyaadka markuu u fadhiisto, wadaca wuxuu dhigi jiray yadahu gacantiisa alyusraa oo bidixda abu calaa rukbatihi lyumnaa, jilibkiisa midig buu saari jiray, jilibkiisa midig, alyusra dheh, calaa rukbatihi lyusraa. Wadaca yadahu wuxuu dhigi jiray alyusraa gacantiisa bidix buu calaa rukbatihi lyusraa. Waa sax, yani gacanta bidix markii atixiyaad baan gaadhnay soomaa, gacanta bidix jilibka bidixun buu saari jiray sida loo saaro. Walyumna midigtana cala lyumna buu saari jiray, gacanta midigna jilibka midigta ah ayuu saari jiray. Wa qacada caqada wuxuu gunti jiray, caqada wuxuu gunti jiray 53, 53 iyo maaragtay 3 tiradeed buu gunti jiray. Wa ashaara wuxuuna ishaari jiray biisbicihi fartiisa asabaaba ee ah fartaa sabaabada la yidhahdo, sabaaba almusabixana waa la yidhahdaa, farta lagu tasbiixsado tawxiidka marka la sheegayo kor loo qaado, ashhadu an laa ilaha illa yidhahdo. Sabaabana waa la yidhahdaayo waxbaa lagu caayaa baa la yidhi, oo farta markii oo qofka la caayayo fartaas saasoo kale loogu taagaa, saasoo kale loogu taagaa asabaab. Ayib, wa ashaara biisbicihi asabaaba. Marka tiradan la yidhi wacaqada wuxuu gunti jiray 53, 53 buu gunti jiray. Horta qaabka loo dhigayaay waa fartan la yidhahdo fardhaxada, fartan far sabaaba la yidhahdaa, Soomaali ahaana far murugsata la yidhahda baan filayaa, fartan ku xigtana fardhaxa la yidhahdaa, fardhaxo. Marka fartaas farta lagu tasbiixsada ee tawxiidka lagu sameeyo ta ku xigta iyo suulka ayuu isu saari jiray. Marka qaabka la isu saarayo laba kayfiyaba waa soo aroortay, in xalqa sidaas oo kale mareeg camal laga dhigo afka un laysu saaro oo saasoo kale ay u taagnaadaan waa suuragal, iyo in la dul saaro oo hoos maaragtay loo celiyo, iyadana waa maaragtay wax meesha ku jira. Marka wuxuu gunti jiray 53 ayuu gunti jiray. 53 tiradan mufasiriinta qaarkood oo sharaaxda ah way isku dhibaanoo waxay dhahaan 53 sida loo guntaayo halkan waad ujeedaa, haddii sidaa la yidhaahdo fartaa iyo laysi saaro, carabi ahaan markii tirada carabiga la aqrinaayo shantu dee waa sida zeroga oo kale. Marka shantu waa sida zeroga, sidaasay tahay, waa meeshaan la sameeyey bay leeyihiin. Saddexdan camal isku xiga na waxaa weeye talaata wey, 1 2 3. Marka saddex iyo haddii la isku daro, laakiin qaabka isugu imaanaysaba iyagana yaa wax adag ah, yacni saddex iyo shan isku dar marka maxay noqon haddii laisku sidaa tira ahaan isu garab koraan waa 53 siday kusoo baxaysa. Laakiin tiradaa waxaa ka wanaagsan Sheekh Shariif Cabdinuur xafidahu llahu aadna isagu uu dhahaa waa tiro ay iyagu carabtu xilligaa yaqiineen, qaab ay wax u tirsan jireen weeyaan. Marka qaabka inagu hadda qaab aan garanayna maaha, ciddii dee muntaqiinay baa taqaana qaabkay carabtu qaabka wax ugu tirin jireen. Marka almuhim muhiimadda ay leedahay annaga waxaa inoo ah in suulkan iyo fartan dhaxa laysa saarayo, tanna la taagayo, kuwana ay soo laabmayaan. Waa un sidaa hadda aad u atixiyaadsata insha Allah, wax kaloo weyn kuma jiro, wallahu aclam. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo Ibni Cumar waxay ahayd waqabada asaabicahu, farihiisu laabay kullahaa dhammaantood, wa ashaara wuu ishaaray bilatii midda teli libhaama, suulka la xidhiidha. Waa sidaan hadda sheegaynay, yani qabada asaabicahu, fariha inta kale wuu laabay, sidaasuu u laabay, Wa ashaara, wuxuu ishaaray, bilatii tali alibhaam, midda suulka la xiriirta, waa midda far rugsatada aan lahayn oo iyadu lagu sameeyo tawxiidka, taasuu ishaaray. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: iltafata ilayna rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaana soo fiiriyey. Faqaala, wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum, markuu midkiin tukanaayo, falyaqul, ha yidhaahdo: attaxiyaatu lilahi. Halkan atixiyaadkii baa la bilaabay isagana, ilaan salaaddii baa socotee. Attaxiyaatu, salaamyaal, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen, waasalawaatu, ammaanyaal, iyo watayibaatu, wanaagyaalla, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen. Assalaamu calayka, korkaaga nabadgelya ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyo, waraxmat ullaahi, ilaahay raxmadiisa, iyo wa barakaatuhu, barakadiisubana korkaaga ha ahaadeen. Assalaamu calaynaa, korkayagana nabadgelya ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommaha Ilaahay oo wanaagsan oo dhanna dushooda nabadgelya ha ahaato. Ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin Eebbaweyne moogiye, waxdahu, xaaluu keligiya, laa shariika lahu, cid la wadaagsata cibaadada ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qiraa, ana Muxameda, Nebi Muxamedna, cabduhu, inuu yahay Eebbaweyne addoonkiisi, wa rasuuluhu, inuu yahay rasuulkiisi. Ha aqriyo atixiyaadka. Huma liyatakhayar, ha doorto qofku, min adducaai, ducada, acjabahu, midda uu u jecel yahay, acjabahu, midda isaga uu u jecel yahay ha doorto, ilayhi, xaggiisa, oo fayadcuu, ha ku ducaysto. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaari, Bukhaari Muslim baa xadiiskan wey. Xadiiskan atixiyaadka oo qeybo kala duduwan ku soo arooray, oo Sheekh Alalbanina fii kitaabkii Sifatu Salaati Nabiy aad buu ilaa lix ama toddoba soo qaaday: taxiyaatu Ibnu Mascuud, taxiyaatu Ibnu Cabaas, taxiyaatu Caliy, taxiyaatu Cumar, taxiyaat Caaisha. Kulligeed waad xusuusataa, way ku wada yaaleen, waana wada saxiix, oo midkii aad akhrisataba ka kale ku beenin maysid, mid waliba waa saxiix ah tixiyaadyada. Laakiin laba unbaa u xoog badan baa la yidhaahdaayo, sanad ahaan ugu sii xoog badan. Midkaan hadda aan joogno oo Bukhaari iyo Muslim ay isugu tageen oo atixiyaadka Ibnu Mascuud waa midka ugu xoog badan. Ka ku xigo oo atixiyaadka Ibnu Cabaas ah, oo midka fuqahadu ay qorta ah oo Shaaficiyadu ayagu qaateen, oo kaasaa kutubta Shaaficiyada ku qoran. Walidaalika waa kaan dhihi jirnay meelihii markaan akrinaynay sifatu salaadka iyo kutubtaa yararka ee aada adkaarta iyo salaadaba u qoraysay, taxiyaadkan oo kale kaan lahayn dadkeenna waaweyn iyagoo kan dambe yaqaanaan, taxiyaatu almubaarakaatu, sidaas kaasay yaqaanaan. Oo atixiyaat Ibnu Cabaas wey, maxaa jira, waa kii kutubta ku qornaa wey. Laakiin kan ataxiyaatu lilah waa dadkii dambe iyo dhalinyarta iyo dadkii dee bartay oo isbaray baa garan kara isagana. Marka kanaana ka xoog badan. Altaxiyaatu lilahi wsalawaatu wطayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Intaas markuu dhaho keliya ma aha in waxaa dhiman salligii oo isaguna waajib, riwaayooyinka kale uu ku imaan doonaa, laakiin inta hore oo horta buu rabaa inuu inoo sheego. Waagii horena sidaan buu ahaa. Asxaabta qaar baa marka waxay leeyihin, markuu rasuulku noolaa sidaan baanu odhan jirnay, assalaamu calayka, ha sidaasaanu kaaful khitaabka isaga ugu salaami jirnay, laakiin markuu dhintay assalaamu cala nabiyi baanu u yeelanay oo qaybaan ka dhignay oo waan bedelnay. Laakiin taas asxaab dhowra baa maarata, Cabdullahi bin Mascuud iyo Caaisha iyo keyrkoodba sidaasay dhahayaan. Laakiin waa masale maaragtay weli uu khilaaf ku jiro. Sheekh Alalbani naftiisu aad buu uga hadlaa, uga doodaa. Culimada qaar waxay yidhahdeen dee mar hadduu dhintay sidaa Ibnu Mascuud iyo iyagaa ugu ogaal badnaaye ay ku awileen oo ay ku bedeleen, ha lagu bedelo asalaamu cala nabiy oo saasoo kale qaybaha loo leexdo. Laakiin jumhuurulculamaa sidaan unbay qaateen rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam in sidii uu ogaa loogu salaamo, atixiyaadka loo daayo. Sidaasanaad moodaa inay weli ka raajixsan tahay, wallahu aclam. Waxaa la yidhi uma liyatakhayar min adducaai acjabahu, yacni ducada ilayhi qofku midda uu rabana ha ku ducaysto.
Oo fayadcuu ku ducayso ducada aad rabto. Marka haddaad atixiyaadkii dhammayso, ducooyinna way soo arooreen, marka ku ducayso. Oo taasna waxaa weeye, qofku hadduu horta imaam aad tahayna, wax xadidan baa la aqriyaayoo dadka loo dhimriyaa, waxaad rabta iskama samayn kartid. Haddii aad ma'muum tahayna ood ku xidhatay imaamkaana, haddi waaba lagu hogaamiyaa oo adiga naftaadu joyce ma lihi, isagaad ku qasban tahay. Laakiin inta badan waxay ugu suurowdaa dadka keligood tukanaya, salaada dad keligaa tukan ama salaatuleyl ba aad tukan ood goonidaada isaga tukan, ducada inta rabta iska akriso. Taasa iyada nafteeda la isku qabtayoo, ma ducooyinkii aan anugu rabo oo carabi ahaan intaan iska samaystabaan waxaan rabo sheeg sheegi karaa, mise waxaa ii fiican ducooyinka soo arooray inaan ku ducaysto? Iyadana waxaa fiican ducooyinka nabiga ka sugan sala allahu alay wasalam mar walba in lagu ducaysto, taasaa fiican. Ducooyin badan baana halkan sifatu salaadka iyo Xusnu Muslimka iyo haddaad fiiriso kutubta adkaarta ah, ducooyin badan baa is wada dabagashan oo halkaa kusii yaala ooda kaba bixi karin iyagaba. Walinisaa'iyi waxaa u sugn nisaa'i, kunaa waxaanu ahayn buri naquulu kuwa yidhahda qabla an yufrada calayna, intaana lagu waajibinin atashahuda atixiyaadka ayaanu dhihi, kunaa naquulu qabla an yufrada calayna tashahud. Waliaxmedna ana nabiya sala allah alay slam callamahu atashahuda wa amarahu, wuxuu amray an yucallimahu nnaas. Nisaa wuxuu uhi kunaa waxaanu odhan jirnay, kunaa naquulu waxaan odhan jirnay qabla an yufrada calayna atashahud, atixiyaadka intaana lagu waajibin, yani intaan sidanta waajibka alla keenin si kaley maaragtay isu salsalaami jireen oo qof walba qofka ku xiga iyo inuu salaami iyo sidaasay samayn jireen. Axmed wuxuu leeyahay ana nabiya callamahu atashahud ayuu baray tashahudka, wa amarahu wuxuuna amray an yucallimahu nnaas inuu baro. Sheekh Albani saxiix, waana riwaayada Cabdullahi bn Mascuud bay kulli wada daba socdaan. Kunaa naqulu qabla an yufrada calayna tashahud. Nacam. Walimuslimin, Muslimna waxaa u sugnaaday can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu aha yucallimunaa atashahuda, rasuulku atixiyaadkuna bari jiray. Wuxuu odhan jiray altaxiyaat walmubaarakaat walsalawaat waltayibaatu lilah. Marka kan Ibnu Cabaas lilaahida unbaa kadaa la mariyey, wax badan uma sii dhexdhexeeyo. Kii Ibnu Mascuudna lilaahida hore lasoo mariyey, ataxiyaatu lilahi. Marka sidaasumay kula duwan yihin, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Can Fudaala ila akhiri, Muslim baa wariyey. Can Fudaala ibni Cubaydin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samica. Marka ilaa akhiridu halkaa dee sii wad wey, intii kala dhammee, waxba kuma kala duwana, waa xadiiskii Ibnu Cabaas aan soo marnay. Marka kii un dhammee Ibnu Mascuud baan ujeeda aan soo marnay buu isaguna inta dambe kala mid yahay. Can Fudaalata bni, waana kaan lahayn waa la aqriyaa, midkaan dambe weeyo: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu rasuul. Can Fudaalata bni Cubaydin radi allahu canhu qaala wuxu uhi samica rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu maqlay rajulan nin oo yadcuu fii salaatihi, salaadiisa ku ducaysanaya, yadcuu ducaysanaya, fii salaatihi salaadiisa, walam yaxmid illaaha, ilaahay kuma xamdinin, walam yusalli cala nabiyi, rasuulkana kuma sallinin sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi cajila haada, ninkani wuu degdegay. Allela ninkani waa degdegay, yani saad usoo fadhiistayba salaad saad u fadhiistayba allahuma rabbana atina fi dunya xasan oo kale uu ku bilaabay, yani duca buu iska bilowday isaga qusaysa. Marka wuxuu yidhi laga rabaynaya ducadu aadaab bay leedahay, in horta Ilaahay biasmaa'i lxusna wa sifaatihi alculaa, asmaadiisa iyo sifaatkiisa ugu fiican waxa lagu maaragtay, kadibna aada rasuulka ku sallido, kadibna ducayso, waxaa rabto sheego. Walam yaxmid illaaha, ilaahayna kuma xamdinin, walam yusalli cala nabiyi, rasuulkana kuma sallin sal ly slam. Faqaala wuxuu rasuulku cajila haada, alleelaa ninkani waa degdegay. Uma dacaahu, wuu yeedh, waryaa kaalay wuu yeedh. Faqaala wuxuu yihi idaa salla axadukum, markuu midkiin tukanayo, falyabda ha ku bilaabo bitaxmiidi rabbihi, oo rabbigii inuu ku xamdiya ha ku bilaabo, waathanaa'i calayhi, iyo inuu ammaano, uma yusalli cala nabiyi, ha ku salliyo sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana ha ku salliyo, uma yadcuu bima shaaa, wuxuu rabana ha ku ducaysto, wuxuu rabana ha ku ducaysto. Rawahu Axmed wahalaaa wasaxahu Atarmidi baa saxiix yeelay, wabnu Xibaan walxaakim, waana sidaa ay sheegeen oo Sheekh Alalbanina Sanan Jaamici keyrkiiba uu ku saxiix.
Wacan Abi Mascuud Alansaariy radia allahu canhu qaala wuxuu ihi Bashiir ibnu Sacdin: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, amarana Allahu, Ilaahay wuxuuna amray, an nusalliya calayka, inaanu kugu sallino, fakayfa nusalli calayka? Ha, Ilaahay subxaana salluu baa la yidhi oo amar baa meesha ku soo arooray, ee sideen kugu sallinaa, noo sheeg. Waa sax. Fasakata, wuu aamusay rasuulku sal alla alay wasalam. Uma qaala wuxuu uhi: quluu, waxaad dhahdaan: Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Ha, marka waa siiqa ibraahimiya, xogaa way ku kala duwan tahay. Mid ka midabaa sidan ah, asiiqa alibraahimiya, siyaq gooni oo maarata kala duwan. Marka sidaan igu salliya waa la baray, ilan salluu calayhi haddii la yidhi ku salliya, miyaa garanaya qaabkay ugu salliya? Waa in la isbaro, sooma? Wuxuu yihi waxaa dhahdaan, waa loo waxyooday. Marka rasuulku markuu aamusay, waxyibaa qaabkan loogu sheegay. Wuxuu yihi waxaa dhahdaan: Allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahw Nebi Muxamed ammaan. Ha, kelimada ammaan waxaa la yidhaahdaa asalaatu cala annabiyi, salaat llahi, yani salaatu cala annabiyi waa hanaau. Yani Abulcaaliya ayaa wuxuu ku fasiray salaada oo Ilaahay hadday ka timaado rasuulka, ilaa Alle ka timaado rasuulka loo baryaayo, waa hanaauhu calayh, ammaan. Marka in la yidhahdo allahuma salli, allow ammaan, calaa Muxamedin, Nebi Muxamed ammaan, wa calaa aali Muxamedinna allow ammaan aalkiisii, kamaa sallayta calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim baa ku jirta riwaayooyinka qaar, sida Ibraahim oo u ammaantay. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin, Nebi Muxamed, wacalaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisa barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahim wa aali Ibraahim baa ku jirta. Ibraahim ee aalkana qofka waa loo wada. Sheekh Alalbani kitaabkiisu aada uga shaqeeyey salligan sifatu salaadka buu baxhi aada nafiisadee kusoo gudbiyey, oo ilaa lix ama toddoba qaybood buu salliyada iyagana kasoo qaaday, ilaa toddobo arrimood oo khaladaad oo ku jirana wuu sheegay. Way xusataan, toddoba arrimood oo khaladaad oo ku jirana wuu sheegay. Marka wabaarik calaa Muxamed wacala kama baarakta calaa Ibraahim fi lcaalamiina, kamaa baarakta, saad u barakaysa, calaa Ibraahim, Ibraahim allow maaratay Nebi Maxamed iyo aalkiisana u barakee, fi lcaalamiina, yani uunka dhexdiisa saad ugu barakaysa, inaka adigu xamiidun ay maxmuud, alla la mahadiyaa tahay, majiidun mumajadun, alla la sharfiyaa tahay. Wasalaamu kamaa calimtum, salaamtuna waa sidaad barateen, oo salaadii asalaatu cala nabiyi waa laydin baray, laakiin assalaam waa kamaa calimtum, sidaad barateenoo horeyba u yaqiineen iyaga, iyagaaba yidhiba sidaanu kuugu salaana waanu naqaanaaye, sidaan kuugu sallina noo sheeg. Sidaasay riwaayinka qaarkood. Rawaahu Muslim. Wazaada Ibnu Khusaymata, wuxuu ziyaadiyey fiihi, kan ku ziyaadiyey: fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatina? Marka taasna waa riwaayo sidoo fiican, fii salaatina bay ku qaaday. Fakayfa nusalli calayka, sideen kuugu sallinaa, idaa naxnu, markii anagu, sallaynaa calayka, aan kugu sallinayno, fii salaatina, salaadayada. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxu uhi: idaa tashahada axadukum, midkiin markuu atixiyaadsanayo, falyastacid billahi, ilaah ha ka magan galo, min arbacin, afar arrimood. Haatanna waa tii Sheekh Alalbani uu kitaabkiisa salaadka uu ku yidhi: baabu lwujuubi, baabu alwujuubi min baabu isticaadati arbacin, baabu lwujuub yani min arbacin, afar arrimood in Ilaahay laga magan galo waaba waajib buu halkaa isagoo ku qoray oo waajib ahaan buu soo qaaday. Marka inaad tidhaahdo: Allaahuma yaa Allah, eebow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannam, jahannama cadaabkaadaan kaa magangelayaa, wa min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelayaa, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, fitnati almaxyaa waalmamaat, yacni waxaan kaa magangelayaa nolosha iyo geerida fitantooda, wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitantiisaan kaa magan. Intan oo dhanba fitan bay wada leeyihiin kulligood, intaasaan kaa magangelaya. Cadaabulqabrina waa masale jirto oo rasuulku Ilaahay buu saa uga magan, salaadaha dhexdooda buu Ilaahay uga magangeli jiray. Ilaahay saas uga magangeli jiray. Qabrigu cadaab buu leeyahay oo maalin dhoweyd ma aqaano waxay ahayd, ma runbaa ma beenbaa, Allahu aclam, weli wax soo ta'kiidiyo culimada dee ma arag iyo wax ka hadlay oo badan, laakiin walaal baan arkay Facebooka soo geliyey qabri Hargeysa aanu malay inay ahayd oo gubanaya, yani qabri un dabka kacay oo gudihiisii soo ololay.
Qiiqayo oo korkiisa la taagan yahay oo maaragtay qiiq badan uu ka baxayo. Marka Allahu aclam, garan maayo. Way fiicnaan lahayd inay culimada joogta magaalada ay soo adkeeyaan oy soo xoojiya arrintaas, sheegaan oy dee ka warramaan, ma wax runaba, ma wax dhacayba, ma waxaan dhicin buu ahaa? Allahu aclam. Ayib, wa fii riwaayatin limuslim, idaa faraqa axadukum, haddii uu midkiin ka baxo, min atashahud alakhiir, ee atixiyaadka dambe, idaa faraqa axadukum min atashahud alakhiir, sidaasay ahayd. Hadduu midkiin atixiyaadka dambe ka baxo, yani waxay ahayd ducada ku ducaysta, sidaas oo kale. Wa can Abi Bakrin Sidiiqin radia allahu canhu anahu qaala lirasuuli llahi sal ly slam. Marka qofkii raba inuu ducaysto markii uu atixiyaadka dhammeeyo, hadda ducooyinkii kuwanaaba ka mid a. Horta afartan arrimood ba akhri, ha ka tegin afartan: Allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati masiixi dajaal ama shari fitnati almasiixi dajaal. Afartan Ilahay ka magan kara. Ducadan soo socoto Abubakar iyaduna waa ducaa aada u muhiimsan wey. Can Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canhu anahu qaala lirasuuli llahi sala allah alay slam, rasuulku ku yihi: "Callimnii, ibar rasuulka Ilaahayow, ducaa'an oo adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda." Soo ducaa waa ducaa mubaashara, si toosa uu weydiiyey Abubakr: "Duca aan salaada ku ducaysta ii sheeg." Qaala wuxuu yihi: "Qul, waxaa dhahdaa: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim." Ducada akhri buu. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wax yar marka qaar waxay kula duwan laba riwaayo, "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran" iyo kabiiran, labaduba way jiraan. Allahuma yaa Allah, eebow, inii anugu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman kaiiran, dulmi tiro badan baan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga ma ogiye, faqfir lii, Allow ii dhaaf, makfiratan min cindika, dhaafitaanoo adiga agtaada, warxamnii, Allow ii naxariiso, inaka adigu, anta adigu, algafuuru baa ta alla dhaafid badan, alraxiimu baa ta alla naxariis badan. Muttafaqun caleyh. Wa can Waa'il bni Xujrin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: "Sallaytu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan la tukaday. Fa kaana wuxuu aha yusallimu mid salaama naqsada can yamiinihi, salaadda in laga baxa la soo gaadhay, can yamiinihi, dhanka midig, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wa can shimaalihina assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Marka riwaayadan sidaasay inoo cabirtay, inkastoo riwaayadka qaarkood midda dambe ay ka reebaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh dhanka midig, assalaamu calaykum waraxmat ullah sidaasoo kalena dhanka bidix. Ayib, marka sidaas ahayd yusalimu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Rawahu Abu Daawuud bisanadi saxiix, Sheekh Alalbani waa saxiixi. Wa can Ilmugiira bni Shucba. Mugiira markaas afar kayfiye Sheekh Alalbani waa kii soo guurin jiray sifatu salaadka, yani assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh oo dhanka midig loo yidhaahdo, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhda laga reebo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, iyaduna waa midda labaad oo waa sida hadda inta badan aan salaada uga baxno, labada dhinacba ee saas looga baxo, in dhanka midig ee la yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, tan kalena assalaamu calaykum oo keliya la yidhaahdo, iyo mid horay loo jeedo oo wax yar xagga midig uun loo yaro jeedsanayo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wax yar uun dhanka midigta ah oo tilqaa'a, yani qof taana way jirtaa, yani hal mar unba inaad dhahdo, halkaa marna horay aada usii jeedo, dhanka midigna wax yar aada u janjeersato. Marka afartaa kayfiyaa soo aroorta. Wacan Almugiira bni Shucbata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu yaquulu kii yidhaha fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad kasta oo waajiba gadaasheeda wuxuu odhan jiray: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Salaad kasta oo waajib ah markuu ka baxo ducadan waa aqrin jira: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaha, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla xaq lagu caabudoo kale ma jiro eebbaweyne ma ogiye, ila allahu, eebbaweyne ma ogiye, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, cid cibaadada la wadaagsantahay ma jirto, lahu lmulku, isaga ayaa iskale tasarufka boqortooyo oo dhan, Ayib, walahu alxamdu, mahadoo dhanna isagaa, wahuwa Eeba calaa kulli shayin qadiirun, wax walba waa awooda. Allahuma yaa Allah Eebow, laa maanica limaa acطayta, waxaad bixisa cid diidi karta ma jirto, walaa mucطiya limaa manacta, waxa aad adigu bixisana qof mancin karaa ma jiro, walaa yanfacu, waxba uma taro, daljaddi, ninka ee hodanka ah ee nasiibka iyo xadiga iyo sharafta iyo maalkaba haysta iyo xoolahiiyo dadkaba, minka xaggaaga aljaddu, yacni hodantinimadiisaasi waxba uga qaban mayso. Muttafaqun caleyh, Bukhariy Muslim. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam kaana wuxuu yatacawadu bihina, kii magan gala dubura kuwan iyaga ah, dubura kulli salaati, salaad kasta gadaasheeda. Oo muxuu odhan jiray? Allahuma inii acuudu bika min albukhl, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa bakhaylnimo. Wa acuudu bika min aljubn, Ilaahayow fulinimaan kaa magan galay. Wa acuudu bika min an arudda ilaa ardali lcumur, Ilaahayow waxaan kaa magan galay in la ii celiyo ardali lcumur, cantatab. Soomaaliga cantatab baa lagu yidhaahdaa. Waa maxay? Waa inuu qofku isku dardarsamo, yani isku dardarsanto oo iska qasato oo waxba kala garan weydo, oo cibaadadaadii iyo wax walba garan weydo. Marka dambe de qofku isku dar iska hadhadlay haddana oo maaragtay nijaasadiisii waxba kala ogaan waayo. Ardal cumur baa la yidhahdaa. Taa Ilahay buu ka magan, acuudu bika min an uradda, in la ii celiyo ilaa ardi lcumur, ilah waa kaa magan. Wa acuudu bika min fitnati dunyaa, adduunyada fitnateeda Alla waan kaa magan. Wa acuudu bika min cadaabi alqabr, cadaab alqabrigana waan kaa magan. Rawaahu Albukhaari. Kuwaa Ilahay buu ka magangeli jiray. Wa can Thawbaani radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waxaa ida insarafa, markuu ka baxo, min salaatihi, salaadiisa, istakfara Allaha, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisan jiray, halaaan, saddex jeer. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, saddex jeer buu odhan jiray. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: Allahuma anta asalaam waminka asalaamu, tabaarakta ya da ljalaali walikraam. Allahuma ya Allah eebo, anta adugu assalaamu baa tahay nabadgelyo, waminka xaggaaga assalaamu nabaduna ka timaada, tabaarakta, khayrkaagu baday, yaa da ljalaali, allihii weynaantuu saaxiibkaayo, walikraami, sharaftaba. Rawahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: man sabaxa, qofkii tasbiixsado subxaana Allah, subxaana Allah yidhaahdaa, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 jeer, oo waxamid Allaahi, Ilaahay ku xamdo, alxamdu lilah, alxamdu lilah yidhahda, 33, 33 jeer, wa kabara Allah, Allah Ilaahay u kabaarto oo weyneeyo, Allahu akbar, Allahu akbar yidhahda, 33, saddex jeer, fa tilka taasi waa 99, waa 99 weeyaan. Wa qaala yidhahda tamaama almi'ati, 100-ka midda lagu dhammaystirkeedana yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa qofkii sameeya, gufirat, waa loo dhaafayaa, khataayaahu, dunuubtiisa, walow kaanad haba ahaato mithla zabadi albaxri, badda aburkeeda, badda aburkeeda ama daadxoorteeda, waxaa badda kor socda oo dhan, aburkan oo dhanba ha dhanaatee, waa loo dhaafay qofka. Waana xadiiskaasi waa Muslim wey. Marka hadda wax la daaya ma. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaaya ukhraa waxay ana atakbiira 34. Ha meesha uu ka yidhi tana 33, in man sabaxa 33 wa xamid Allah 33 wa kabar Allah 34. Marka afar saasay waxay ku tahay 100-kii. Iyaduna waa riwaayo kale. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala lahu, wuxuu ku yidhi: uusiika yaa Mucaad, Mucaada waan kuu dardaarmayaa, ha laa tadacan, ha ka tegin, laa tadacanna, ha ka tegin, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, an taquula, inaad dhahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ha intaasaa saxiixa. Allahuma acinnii, Ilaah waxaan, allahuma Allah yaa eebo, acinnii, iigu kaalme, calaa dikrika, Ilaahu dikrigaa igu kaalme. Dikriga Ilahay haddaan lagugu kaalmayna dhihi maysid. Ha waa arrin weyn, ma dhihi karaysid. Marka waa in Ilahay kaalmaad weyto. Allahuma acinnii, alla igu kaalme, calaa dikrik wa shukrik, Ilaahu shukrigaaga igu kaalme, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaageeda, waluzuumi taacatika waijtinaabi macsiyatika. Saasay kusii daraan. Waa kelimaad iska fiican, laakiin xadiiska kuma jiraan, intadun baa saxiix. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wanisaa-i bisanadin qawiy, waa Sheekh Alalbani saxiix ljaamic ayuu ku saxiix.
Xadiidkan usiika yaa Mucaad keliya kama ahayn, yaa Mucaad inii uxibuka, kelimadaasu aada u cajab badan buu kusii bilaabay. Mucaado, waan ku jecla. Waa kelimad aada u cajab badan inuu qalbiga qofku u furmo. Waxaan ku Mucaado, waan ku jeclahay, kadibna dardaarankanuu siiyey, ha ka tegin buuri marna arrintaas. Marka taasina hadda wax laga tago maa. Can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu uhi: man qara'a, qofka aqriya aayat alkursiy, aayatulkursiga qofka aqriya, dubura kulli salaati, salaad kasta gadaasheeda aayatulkursi ruuxa aqriya, salaatin maktuubatin oo weliba waajiba, lam yamnachu, kama mancinayo, min dukhuuli ljannati, jannada inuu galo, ila almowtu, geeri unbaa ka xigta. Geeri unbaaba kaa xigtaba inaad jannada gasho. Salaad kasta oo waajiba ma aqrin kartaa adigu aayatulkursi? Salaad kasta oo waajiba, dukhuul ljana ila almowt. Rawahu Nasaai wasaxu Ibnu Xibaan. Wazaada fiihi Tabarani, wuxuu ziyaadiyey waqul huwa allahu axad, qul huwa allahu axadna. Marka labadaasuu xadiiskaas ku daray, waa riwaayadaas nafteeda waa saxiix, oo qul huwa allahu axad in lagu daro iyaduna waa saxiix. Waa dhoweyd mar baan clip yar oon duubnay waxaan uga hadalnay qulwallaha, yacni qofkii qulwallaha aqriya maalin walba hal mar, waxaa looga dhisayaa jannada qasran, waa building, cimaara. Qasrantu guri un, beytan ma ah, beytan maaha, waa qasri wey, waa guri weyn wey ayaa jannada looga dhisayaa qofkii suuratulqulwalla aqriya. Xadiidkaas oo runtii xadiid aad ee kutubta ugu soo yimaada aan ahayn, dadkuna aad bay maaragtay, dad badan baan arkay oo ka hadlay oo hi xadiidku ma saxiix baa. Waagi dhaweyd markaan safray South Africa, markaan aaday airportka Johannesburg anoo ku jira, telefonka igu horreeyey wuxuu nin Soomaaliya joogo i weydiinaya xadiidka, nin sheekho xadiidka i weydiinaya meesha uu soo arooray iyo sheekhu waa nalagu qabsaday xadiidkaas, xagee lagu arkay, xageed ku aragtay? Marka kadibna isagii baa safar baan ku jira, markaan u sheegay meelahan ku arkay, Sheekh Alalbani baa xadiidka saxiixiyey, Saxiixuljaamic Sagiir buuna kusoo arooriyey. Wuu raadiyey, kadib waa adana message kale anoo isla safarka intaan jiray ii duubay, uu leeyahay xadiidkii waan arkay, Sheekh Alalbani halkaas kus. Marka waa axaadiistu wax badan dee cilmiga Ilaahay subxaana wa tacala maynaa wada arag, axaadiistana lama soo wada guurinin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dad khaadimiina uu sameeyey oo ka shaqeeyey oo raadiyey oo daciif iyo saxiixba kala saaray. Marka xadiidkaasi waa saxiix inaad maalintii qulwalla haddaad aqrido, xilligaad rabta ka aqriso, maalinkii haddaad hal qulwalla aada aqrido, waxaan filayaa inay 10 jeer ahayd, soo saas may ha, 10 jeer haddii aada aqrido ee waxaa lagaaga dhisayaa jannada qasran baa lagaaga dhisaya insha Allahu tacala. Man qara'a 10 mara, 10 jeer ruuxii aqriya, qasri baa lagaaga dhisay insha Allahu tacala jannada. Marka waa wax iyaduna weyn oon la dayn karin. Can Malik bn Xuwayrisin radia allahu canhu, Malik bn Xuwayris qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalih wasalam, rasuulku wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War tukada dadow sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad aragteen anigoo u tukada idinkuna. Rawahu lbukhaari. Marka salaadu practice bay u baahan tahay. Marka waa sida ha in la fiiriyo kaad aragtay practice ahaana waa u sameyn, culimo badanna way sameeyeen. Can Cimraan ibni Xusaynin, Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu, saxaabiga mustajaabu dacwu ahaa, dacwadiisa ducadiisa waa la aqbali jiray saxaabiga. Ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu ku uhi: salli qaa'iman, Cimraanow, adigoo tukan, adigoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddaad awoodi weydana, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad awoodi weydana, facalaa janbin ku tuko, dhinac dhinac isaga tuko. Wailaa, xitaa dhinac haddaad awoodi weydo, fa awmi, iska ishaar, indhaha un ka ishaar. Rawaahu lbukhaari baa weriye. Cimraan ibni Xusein wuxuu ahaa saxaabi Ilaahay ku ibtileeyey xanuun. Laba xanuun oo waaweyn buu qabaa la yidhi, oo midna wuxuu ahaa cudurka bawaasiirta ah, baabusiirna way dhahaan Soomaalidu, baabusiir oo dadka xagga dambe cudur kaga dhaca weeye oo aada u dhiba, kaasna wuu qabay. Waxaa kaloo uu qabay cudur la yidhahdo albatna la yidhaahda ama alistiqaa, oo ah dadkan ku dhacay caloolweynaadku camal, yani hadda waddamadan waad ku aragtaan, Waagii hore waddankeenni aada looguma aqoonin cudur, innaga inalama ahayn. Yani ruuxu inuu iska buurnaado waxayba inala ahaydba dee wax fiicanoo qofku qofba qofka kale intuu ka buuran yahay buu ka fiicnaa, soo sidaa maaha? Ama laga jeclaa dumarka xitaa kuwa burburan baa la jeclaan jiray, soo sidaa maaha? Marka laakiin maqaayiistu way isbedeshay oo sidii ma ah hadda, sidii wax laguma qiyaaso. Laakiin waddamada markaa nimid baan waxaan ku aragnay inay buurida qaarkeed dee jiro ay tahay. Ma aha uun buurri qofku iska buurtee, waa jiro ku dhacda. Dad waad aragteen dabcan miidiyaha dee lagu soo gudbiyey, haddaynan si kale oo life u arag mararka qaarkood, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu kala bixiyey gurigii ka bixi waayo oo gurigii la dumiyey oo dhinac laga saarayo, albaabkii ka bixi waayey, gurigii meel laga dumiyey oo gurigii dhinac oo qofkii halkaasoo kale intii laga dumiyo dhinac dhan gurigii la dumiyo halkaa laga saaray, la qaadi karaynin oo intaasoo de laysugu imanayo, baabuur in lagu qaado moogay wax binu aadama haweysanaya aan jirin isugu yimaado, madaxa un ka nool la arkayo. Marka cudurkaas oo nagu qabaa la yidhi oo badnada ah ku dhacay oo wuu jiifi jiray oo waxba ma kala ogaan jirin oo nijaasada iyo halkaasaa looga qaadi jiray oo marka sidaasuu ahaa baa la yidhi. Laakiin wuxuu ahaa nin cajab badan. In cuduruni kugu dhaco ay mashaakil kaleme hadduu Ilaahay uu kaa dhigo qof fiican oo kale. Wuxuu ahaa malaa'igta ayaa meeshuu joogo kusoo salaami jirtay, soo booqan jirtay. Ha, waagii hore waxaa la yidhi intuu magdambe waxoogaa wuu isku gubay. Markuu isku gubay bay malaa'igtii ka joogsatay, laakiin markuu haddana ka bogsaday cudurkii gugubkii, markuu bogsadayna malaa'igtii way usoo noqotay. Markay soo gooshiisa jiro soo salaami jirtay, u imaan jireen. Mustajaabu dacwana wuu ahaayo, wax alla wuxuu carabka saaro waa la arki jiray, ha, Ilahay wuu ka aqbali jiray oo asxaab badan baa jirto mustajaabu dacwa lagu ogaa oo sida ahaan jirto. Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: salli qaa'iman, tuka adiga oo maarata. Marka sidaasoo xadiidkan dhaxalka ah waa dhaxal weyn oo muslimiinta u hadhay baa Cimraan laga helay. Marka oo xadiiskaa in qofku hadduu awood marka inay ku xidhan tahay, haddaad awoodana adoo tuka, adoo taagan tuko, fain lam tastadic fa haddaad awoodi wada fadhi ku tuko, haddaad awoodi wada jiifka iskaga tuko, haddaad awoodi wada iska ishaar, salaada marna hadayni. Culimada qaar baa waxay yidhaahdaan, bacdu lfuqahaa baa waxay soo guriy: yadullu alxadiidu cala ana afcaala nabiy sala allahu alayh wasalam fi salaati wa aqwaalihi fiiha bayaanun. Yacni waxay soo guuriyaan in qaarkood baa waxay soo guuriyaan qofku haddii uu awoodi waayo, uu kari waayo. Ama ma dahaba ilayhi bacdu ahli lcilmi min anahu ida cajaza can alafcaali saqatat salaatu falaa wajha lahu. Sheekh Ibn Cuthaymiin waa radinaya. Qolyaha waxay yidhahdeen hadduu ruuxu afcaashii kari waayo oo istaaggii iyo socsocodkii iyo sujuuddii iyo fulaanha kari waayo, ha iska daayo. Laakiin arrintaas waa arrin adag wey, wej male buu yihi taas. Sheekh Ibn Cuthaymiin aad buu u radiyey, waana saxiix, waad ujeedaa xadiiska saxiixa fa awmi bay maraysaa, ishaar xitaa indhaha ka ishaar, si alla sidii aad u awoodi karta markaad u tukatana salaadaada soo celin maysid insha allahu saxiixa. Sida hadda diyaaradahan iyo markaad awoodi weydo qofka badda dul saaran iyo qofka cirka maraayo, qofka itaagni u suuroobaya, sujuud iyo rukuuc iyo fulani, salaada sida aad tahay ku tuko, walaa icaadata, soo celina ma jirto. Fattaquu llaha ma stadactum. Wacan Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu ku yuri limariidin, rasuulku wuxuu ku yuri nin jiran yaa wuxuu ku yiri oo salli ku tuko calaa oo kaasoo sallaa ku tukaday dhe calaa wasaadatin, barkin. Nin jiran buu ahaayo, intuu iska fadhiistay uu barkima soo qaatay buu barkinta soo qaadi, markuu sujuud rukuuc rabo wejiguu saari, markuu sujuud rabo iyadii intuu soo qaado isagoo wejigiisa saaraya. Marka waa kayfiye khaldan, laakiin ogaada waa ijtihaad, fikir baa la maray. Yani ijtihaad haddaan wixii laguu sheegin, nin walba siday la tahay buu samaynayaa dadka. Marka intuu ninkaasi iska soo qaato barkintiisu madaxa soo saari jiray, saasaan ku sujuudi buu. Sallaa, qaala wuxuu ku uri limariidin oo sallaa calaa wasaadatin, barkin ku tukaday, faramaa biha, wuu ka tuuray, intuu saa u qabtay wuu ka tuuray. Marka in la sixi karo qofka dad salaada ku jirto haddaad ku jirinba dadku waad sixi kartaa. Qofka isoo salaada ku jiro xitaa hadduu khaldan yahay, gacmaha hadduu si khaldan hadda u saarto, bidixda korka mariyo, saa intaad uga kala jiido midigta u saar soo salaada ku jiro. Hadduu meel khaldan istaago safka ka horreeya ama ka dambeeyo, saa intaad u qabato safka ku hagaaji ku toos, waad samayn kartaa. Marka faramaa biha, wuu ka tuuray. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: salli cala alardi, dhulka ku tuko.
Dhulka wejiga dhig in istadacta, haddaad awoodo iska dhig, wailaa haddii kale fa awmi iimaan, iska ishaar, maxaa ku dhibay? Ama saar, haddaad awoodidna ishaar. Wajcal, ka yeel, sujuudaka, sujuuddaadana, akhfada, mid ka hooseysa, min rukuucika. Yacni muhiimadda markaad sujuudayso, sujuuddu ha ka hooseyso rukuucda. Rukuucda wax yar haddaad saa dhahdo maalan ood saa isu soo gado, sujuudda markaad aadi hoos iyada isu sii foorari, madaxaaga hoos ilaa xad intuu gaari karo. Wajcal sujuudaka akhfada min rukuucika ka dhig. Rawaahu lbayhaqiyu bisanadin qawiyin, walakin saxax Abu Xaatim ayaa wuxuu saxiixiyey waqfahu, inuu xadiisku mawquuf ku yahay Jaabir, yacni inuu yahay Sunan lbayhaqi, laakiin xadiisku waa saxiix. Sheekh Alalbani fi sifati salaati الnabiy iyo silsilat alaxaadiid asaxiixa iyo keyrkiiba uu ku saxiixiyey, sidaasana saxa. Wallahu subxaanahu wa tacala.